KNN.
Waa maalin Isniina, taariikhduna waa 21-ka bisha Februari sanadka 2022-ka. Waa maalinta 52aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 313 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii koox hubaysna ayaa magaalada Muqdisho ku dilay, Allah u naxariistay, guddoomiyihii degmada Yaaqshiid, Muxuyidiin Xasan Xaaji. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii weerar ismiidaamin ahaa oo gaari loo adeegsaday ayaa lagu qaaday xerada Sarandi oo ku taala degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu dhaqan celiyo dhallinyarada Al-Shabaab ka soo goosta. Maanta oo kale sanadkii 2014-kii Al-Shabaab ayaa weerar qarax ku bilowday ku qaaday xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana weerarkaas ku waxyeeloobay dad badan oo gudaha madaxtooyada ku jiray. Dadka weerarka maalintaas ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa Maxamuud Xirsi Cabdulle Indha Case oo ahaa agaasimihii guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taliya ku-xigeenkii nabad sugidda Jenaraal Nuur Shirbow iyo dad kaloo badan. Maanta oo kale sanadkii 2021-kii waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyootay, Allah u naxariistee, Faadumo Cali Nakruuma oo ka mid ahayd fanaaniinta hobolada Waaberi. Maanta oo kale sanadkii 1916-kii dagaalkii magaalada Verdun ee dalka Faransiiska oo bilo u ahaa dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa bilowday kadib markii Jarmalku ku duulay magaaladaas. Maanta oo kale sanadkii 1973-dii diyaarada dagaal oo Yuhuuddu lahayd ayaa soo riday diyaarad nooca rakaabka ah oo maraysay hawada gobolka lamadegaanka ah ee Siinay la yidhaahdo. Dhacdadaas waxaa ku geeriyooday in ka badan 100 qof. Waa tahay dhegeystayaal, guudahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.